Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Horseed 24 TV oo xiliyadan kale ay ka dhegeysataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah baaqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Maxay tahay sababta? Warka ayaad ku dhegeysan doontaan intaanu ku guda jirno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Shacabka ee Shiinaha oo safar rasmi ah ku imaan lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa maanta baaqday safarkiisi kadib dib u dhac ku yimid jadwalka safarka. Ilaa iyo hadda ma jirto warar rasmi ah oo si wada jir ah ay u shaacinayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha oo ku saabsan sababta dhabta ah ee keentay baaqashada safarka, balse ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dib u dhaca uu ku yimid dhanka dowladda Shiinaha arrimo farsamo iyo jadwalka awgeed. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa la filayay in ay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo taageerada Shiinaha ee qorshayaasha dib u dhiska Soomaaliya. Inta lagu guda jiray diyaar garowga safarka, ciidamada ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa xiray qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho si loo sugo amniga wafuudan la filayay in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii la xaqiijiyay baaqashada safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, waxaa dib loo furay waddooyinkii magaalada Muqdisho oo in ka badan 8 saacadood xirnaa isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana hadda si caadi u bilowday isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in marka la helo wakhtiga kale ee rasmiga ah oo safarka wasiirka arrimaha dibadda oo la qorsheynayo inuu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya si heer sare ah loo soo dhoweyn doono, islamarkaana la xaqiijin doono amniga guud ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Dhinaca kale, waxaa barbar socda in daafaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, maadaama wafuud caalami ah ay soo gaarayaan dalka tan iyo burburkii kadib markii dowladda Shiinaha ay safarkooda ugu horeeyay wasiir arrimo dibadda oo Soomaaliya uu yimaado. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa noqday shacab dulqaadkooda aada u wanaagsan yahay kadib markii mararka qaar iyagoo aan loo sheegin waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho la xirayo, waxaana la hakiyaa isku socodka gaadiidka dadweynaha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe wada dadaallo diblomaasiyadeed islamarkaana lagu doonayo in lagu hanto quluubta wadamada badan oo beesha caalamka, islamarkaana loo soo jiidaya dhanka Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya kasoo kabanayso burburkii 35-tii sano ee ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaallo xoojin ah ee dib loogula saaxiibayo wadamo badan oo xargaha u goostay Soomaaliya tan iyo burburkii, balse hadda isku dayayaan inay saaxadda siyaasadda Soomaaliya ay ku soo daraan, maadaama dowladdu ay haatan ku jirto dib u kabasho dhaqaale iyo weliba mid horumarineed. Dowladahaasina la doonaya inay ka qayb qaataan dhaqaalaha, horumarka iyo kaabayaasha. Wixii warar kusoo kordha halkan ayaad nagala socon doontaan insha Allah.